Iskhilaafsan oo ama dhanka siyaasiyiinta ah ama dhanka isimada ah waa ayaan darro maaragtay ka dhacday meel aan laga malaynayn ee Puntland la yidhaahdo. Isimadu markii horena anigu bareerahayga bartayda maaragtay Facebook waa kusoo qoray, ma ahayn isimadu inay soo galaan maamulka Puntland, executive maaragtay branchiga dowladda maaragtay Puntland ama hay-adda fulinta ee Puntland oo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo wixii la halma. Haddana waaba kasii dareen oo go'aamo kuwii kasii adag oo siyaasi ah oo dowladdii la looltamaya oo maaragtay arrintii meel fog ku laalay, go'aankaas ayaa soo baxay. Aad iyo aad baa dadka qaarkood ku dhaliilayaan in isimadu ay heerkaa waxgaarsiiyaan meel xasiloon, nabada shaqaynaysa ah, dekedaha ugu firfircoon oo ugu mashquulsan Soomaaliya ka tirsan, in qulqulada iyo go'aamo ay soo saareen inuu qulqulada iyo dagaal ay u horseedaan.
Waa garta. Marka
Marka go ahead.
Marka ma la isdhihi karaa ama suurtagal ma tahay in arrinta Boosaaso ka taagan ay tahay miraha waxyaabo muddo soo taagnaa oo la iska indhatirayay, xalna laga gaari waayey, sida tabashooyinka beelaha? Arrintaani ma isleedahay arrimahaasi la xiriirtaa?
Sax weeye, waa la xiriiraa. Waxaa jira tabasho muddo dheer soo socotay oo ku saabsanayd heshiiskii sharikad la yidhaahda B&O oo ka tirsan dalka Imaaraadka. Malaha waa maqashay qolo layahay DP World oo dekedaha iyo waxaas maamula baa jidha. Waxaa kaloo jira tabashooyin degaanka reer Boosaaso ay tabanayaan oo ay leeyihiin dekadii dakhliga ka soo baxa wax kaga soo laabtaan horumarka degaanka. Waxaa kaloo jira dekadii Boosaaso laftigeedu in ay ciidu kasii buuxsamayso oo xataa iska daa markab weyne, doomihii yaryaraa xataa aysan kusoo xiran karin oo u baahan xafaarad iyo wax ciiddaa ka qaada, oo dadka reer barigu ama magaalada Boosaaso ay tabanayaan. Marka haa, waa jiraan cabasho soo taxnay oo hadda laga dareemayo isqabadkan hadda simada iyo dowladda u dhexeeya.
Waa garta. Marka xukuumadda Puntland ee haatan madaxweyne Deni uu hogaaminayo, 3dii sano ee ay talada haysay ma u muuqatay mid aysan yacni isimada gobolada Bari iyo Karkaar aysan dhegeysanaynin, madaxweynuhuna uusan dadaal ku bixinaynin sidii uu u dhegeysan lahaa una daaweyn lahaa dadkaasi?
Madaxweyne Deni waxa la yidhaahdo honeymoonkii ama arooskii markii madaxnimada loo doortay waa horuu ka baxay. Horta 6 bilood waxay ku qaadatay intuu baranayay dowladnimada Puntland, iyo annagu waxaan islahayn markii la doorto horuu ka ordayaa oo horuu hawsha ka gelayaa, laakiin muddo dheer bay ku qaadatay. Dabadeedna wuxuu ogaaday meeshu inay u baahan tahay reforms xagga amniga iyo dhaqaalaha, maaragtay qaybahaas. Taasna muddo dheer bay ku qaadatay, isagoo haddeer ku jira reformkii uu waday ciidamada amniga oo saraakiisha wax ka bedelay. Ka mid weeye waxyaalaha qarxiyey arrinta BSF iyo dowladda Puntland. Marka waxaan isleeyahay saluug baa jira hoggaanka madaxweyne Deni.
Waa garta. Marka isimada dhaqanka iyo waxgaradkaba, marka loo fiiriyo dastuurka Puntland, waxa ay ka mid yihiin marjaca loo laabanayo. Marka laga soo tago ulaabashada marjaca isimada, awood intee la eg ayay ku leeyihiin isimada iyo waxgaradka deegaanada Puntland go'aanada masiiriga ah ee dowladda?
Isimada, sidaad ogsoon tahay, dastuurkayagii hore ama charterkii wixii la oran jiray, axdigii ugu horreeyey, Waxaa ku taalla inay marjac yihiin markii isqabad weyn iyo waxa la yidhaha loo yaqaano crisiska ama dib u dhaco, laakiin fulinta iyo jaangooyinta siyaasadda shuqul kuma laha, maadaama isimadu ay yihiin horjoogayaasha mujtamaca ama Jamhuuriga doortay dowladda Puntland. Dabcan dee waxay leeyihiin kaalintooda muhiimka ayay leeyihiin iyo wadatashigood, laakiin maamulka routiinka ah, waxa la yidhaha day to day activity oo dowladda, dee shuqul kuma laha isimadu. Marka hadday soo farageliyaan, taas waxay noqonaysaa yacni soo dheeraad bay noqonaysaa.
Waa garta marka.
Way leeyihiin qadarintooda iyo
Warkii qoraalka ahaa ee ka soo baxay isimada Puntland, qaybo badan waxaa laga dheehan karaa in isimadu ay leeyihiin ina Diyaano ayaa sii haynaya talada BSF. Sidoo kaleetana waxaa ka muuqday qoraallo kaleeto oo looga hadlayo dakhliga dekeda Boosaaso iyo guud ahaan bari in wax loogu qabto. Marka ma isleedahay go'aan ka soo baxay madaxweyne oo uu taliyo ku bedelay ayay isimadu kursiga ku sii hayn karaan taliyihii la bedelay?
Maaragtay, yani waad akhrisay bahasha sida ii muuqata. Waxaan ku leeyahay isimadu horta hawshaa inay galaan oo go'aan kale oo maaragtay dowladdii la baratamaya ay soo saaraan horta waa nasiib darro. Arrintana waa sii adkaanaysaa ee ma sii dabcinayso go'aamada ay soo saareen. Taliye mana magacaabi karaan kumana celin karaan isimadu. Hawshaas dowlad baa iskale. Waxay kutusaysaa marka nin isma uu leeyahay taliyaa sii ahaanaya taliyihii ama taliye nin laga bedelay jagadii yaa maaragtay jagadii sii haynaya, taasu de waa iska garanaysaa inaysan sharciga muslimka iyo dhaqanka iyo haddii laakiin dastuurka midna waafaqsanayn. Taas waa ku khaldan yihiin isimadu. Midda kale oo ah maaragtay dhaqaalaha dekedda iyo wixii la halmaalo iyo siyaasadda iyada ruuxeeda dow uma laha. Waxay noqonaysaa arrinta tanu arrin uguba oo markii ugu horreysay isimada dhaqanku ay soo farageliyeen howlaha socodsiinta fulinta dowladeed.
Waa garta. Marka dhanka kalena waxaa iyana warqad jawaab ah ka soo baxday siyaasiyiinta Puntland, qaarkood xilal ka soo qabtay deegaanada Puntland iyo qaarkood magac iyo mansabad ku dhex leh halkaasi. Marka warqadaas dambena waxa ay ku radinayeen oo ay uga soo horjeedeen warqadii isimada. In maanta Puntland oo la yaqaano oo dowlad soo jirtay ah maanta isimadii dhaqanka iyo siyaasiyiintii ay isku jawaabaan, maxay uga dhigan tahay, maadaama aad tahay waaye arag in badan deegaanada Puntland soo joogay, xilal ka soo qabtay, aqoon-yahan ah, qoraa ah oo muddo ku soo dhex jiray?
Wallaahi waxaan dee ku leeyahay waa nasiib darrada taagan iyo maaragtay doorsoonka guud ahaan dhaqanka maaragtay suuban ee Soomaalida iyo haybadda siyaasadeed iyo dhaqan iyo maaragtay mujtamac. Marka may ahayn inay isu jawaabaan siyaasiyiinta soo saaray warka. Siyaasiyiin kale, waxaan leeyahay isimo kale ayaa iyagana ku laban oo meesha loo diray oo aaday, sida Islaam Bashiir Islaam Cabdille, sida Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire oo gobolka Sanaag. Waxaa jira isimo kale oo ay iyagu labadaas hogaaminayeen. Subxaanallah, isimadaas iyo siyaasiyiinta madaxdii hore ee Puntland sida Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid oo isagu ka tegey isagoo malaha wadahadaladoodu meel dhexa Boosaaso maraya, haddana la yiri wuxuuba soo saaray Tweet ama war sheegaya inuusan ka mid ahayn go'aamadaas ama baaqaas ay soo saareen siyaasiyiintii iyo istimada qaarkood. Marka waxyaalahaas oo dhan oo iswada burinaya oo waxyaalahan ku tilmaami karo nasiib darro Puntland ku habsatay weeye. Hase yeeshee annagu markaanu madax ahayn oo dowladda Puntland u talinaynay oo anigu agaasimo guud ka ahaa, wax walba oo dhaca annagaa sheegan jirnay khalad inaanu gallay. Waxaa loo baahan yahay dowladda maaragtay Siciid Cabdulaahi Deni inay bareeraheeda sheegato, arrintu inay halkaa gaadho, inay mas'uuliyaddeeda qaado, dabadeedna ay isku daydo sidii arrintan lagu furdaamin lahaa. Waxaana ugu weyn, waxa ugu weyn furdaaminta arrinta tan Boosaas ka dhacday, anigu waxaan qabaa inay jiro faragelin dowladda dhexe Xamar.
Waa garta.
Waxaan qabaa arrintan furdaaminteeda ugu weyn waxa weeye in doorashadii la dedejiyo oo madax legitimate oo sharci ku dhisan oo maaragtay la doortay inay howlahan wax ka galaan.
Waa garta. Marka ma qabtaa walaac ah in Puntland ay khilaafkani ay ka gudbi weydo oo xaaladuna ay faraha ka sii baxda, maadaama dagaal Boosaaso jiro, isimadii hadleen, siyaasiyiinta u jawaabeen, xaaladdan misleedaa faraha waa ay ka sii bixi kartaa?
Haddii taariikhda laga faa'iidaysanayo iyo dhaqanka Puntland, u malayn maayo inay arrintan faraha ka bixi doonto. Waxaan qabaa in arrintan xal loo heli doono. Waa laga yaabaa inay yaraha xoogaa dheeraato, laakiin dhaqan uma aha Puntland in ay ama dagaal sokeeye dhexdeeda gasho, marka laga reebo maaragtay iska horimaadyo kooban oo meelo gaara ka dhaca. Marka waxaan qabaa arrintaa in xal loo helayo. Yaraha xoogaa ha durugto xalku, laakiin waa la helayaa, ma gaarayso heer burburkeeda.
Waa garta. Marka ugu dambeyn, arrintan Boosaaso ka taagan sidee ayay is leedahay xiriir way ula leedahay doorashooyinka Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya?
Horta mar kastoo doorasha ay dhacayso, oo innaga keliyana maaha, unique maaha, Soomaaliya keliya maaha, meel kastoo doorasha ka dhacayso oo waxaa imaanaya isqabad iyo tartan iyo haddii laga waayo kuraas baa lagu tartamaya. Kuraastaas nin walba waa danaynaya, ogow. Waxaa danaynaya madaxda Soomaaliya Xamar joogta, waxaa danaynaya madaxa goboleedka Puntland ama meelo kale jooga. Marka way keenaysaa, yacni xawaash bay ku shubaysaa, tension ama maaragtay xiisad jidhay ayay ku shubay. Marka doorashadu definitely saameyn weyn bay ku leedahay. Yeelkeede waxaan filaynaa in Soomaaliya hadday hore u socoto oo doorashadii guud la qabto ee federaalka ahayd, wax badan oo hadda culays jira oo siyaasadeed isqabad oo ay ka mid tahay midda Boosaaso waa dhammaanaysaa baan qabaa aniga.
Waa garta. Ugu dambeyn, adigoo soo koobaya, sikimo ku soo koobaya, si guud xalka Puntland, isimada hadday ahaa lahayd, siyaasiyiinta hadday ahaa lahayd, dowladda iyo BSF hadday ahaa lahayd, muxuu xalka ku jiraa, maxaana loo baahan yahay tilaabo ah in la qaado?
Halka wuxuu ku jiraa in doorashadii la qabto, arrinta Boosaasana aan looga sii darin. Waxaa jira principle la yidhaahdo "do no harm", yacni ha uga sii darin arrin taagan. Waxaan qabaa xiisadda tan way iska dayeysaa. Waxaa loo baahan yahay Puntland inay maaragtay si tartiiba arrintan u gasho, inaan dagaal dambe wax lagu raadin, in arrintaanu waktiga wuxuu yidha, dadka qaar baa waxay yidhaahdaan waxyaalo badan waktiga xalliya, waktiga in la siiyo arrintan oo la dhiraandhiriyo ayaan oran lahaa.